Haddii aa maqashay hebel waa ciyaal suuq weyn waaye, isagoo yacni sarbeebaayo dad karbaashi, haddaa maqli jirto, waa ninkan Barcelona wato oo madaxweynaha kooxda Barcelona waaye. Codkaya xiran igu qaata. Joan Laporta ayaa la weydiiyey: "Madaxweyne, kooxda ciyaartoy ma la imaan doontaa January ama xilli ciyaareedka markuu dhammaado?" Wuxuu ku jawaabay: "Haa, kooxda waxay la imaan doontaa ciyaartoy world class player ah, oo weliba ciyaartoy heer sara ah ayay la imaan doontaa kooxda. Laakiin mararka qaar in ciyaartoy waaweyn hal koox lasugu keeno wax shaqeynaya maaha," uu ku leeyahay. Tusaale waxaa idinkugu filan qolyaha nagu hareereysan. Yuu haystaa? Yacni yuu ku dhiga hadlayaa? Adaa lagaa rabaa cidda u haysto. Daniel Alves, ciyaaryaankii ahaa kan ugu koobabka badan horyaalada adduunka, maanta wuxuu ku jiraa xaaladii ugu xumeyd ee abid qof bini aadan ku jiro. Haddaba Daniel Alves gawaaradiisii Brazil ayaa waxaa loo haystaa waraaqadaha canshuurta ee dalkaas Brazil loo haystaa. Hadda Alves wuxuu ku siganayaa in ruqsada lagala noqdo gawaaradiisii Brazil ka howlgala. Waxaa loo haystaa canshuuraadka dalka Brazil ay bixi la-yiin. Ninkan maalin dhoweedna waxaa yacni ishag loogu tuugsanaya kaniisad ku taala Spain ee magaalada Girona ku taala loogu tuugsanayo. Musiibo haddii qof ay ku dhacday, Daniel Alves ku dhacday. Marcelo, haddii aa maqashay hebel isagoo qof u qoslaayo ayuu u xiiray, waa Marcelo oo kale. Marcelo ayaa la weydiiyey: "Qaaradda Yurub joogtay oo yacni kooxaha adag aa la wajahday, ma jiraan kooxo kugu dhib badnaa oo aad inaa wajahdo aadan jeclaan jirin?" ayaa lahay ninka Marcelo ah, oo weliba gamekooda oo big game ahaa. Marcelo wuxuu ku leeyahay: "Haa, markii Real Madrid aa joogay, runtii waxaa jiray kulamo aanan jeclaysan inaa ciyaaro," ku leeyahay. Yaa waxaa ka mid ah, ayuu ku leeyahay, Liverpool, Bayern Munchen, PSG iyo Atletico Madrid. El Clasico aaway? Andres Iniesta Lujon oo maanta booqday tababarka kooxda kubadda cagta Barcelona, ciyaartoyda ayuu mid mid u dhiirigeliyey Andres. Weliba Andres Iniesta hadaladiisa waxaa ka mid ah, mataqaaniin, mar oo ciyaartooyda dhan intay isugu imaadeen Iniesta oo khudbeynaya oo hadalkiisa yacni dhegeysanayeen, Iniesta hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: "Waxaa tihiin jiilkii ugu fiicnaa ee 10 iyo 10kii sano ee ugu dambeeyey. Waxaa tihiin ciyaartooy daa'yar ah oo isla eg. Waxaa tihiin kuwa mustaqbalka kubadda cagta yacni qabsan doona. Ciyaar kastoo aa ciyaartaan waan ku raaxaystaa aniga." Weliba wuxuu ku leeyahay: "Waxaan aad iyo aad u daawadaa markii aad ciyaaraysaan kulamada waaweyn, sidaad u maamushaanna aad ayaan u jeclahay." Waa mid ka mid ah haliyahii soo maray kooxda kubadda cagta Barcelona, kuwoodii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta qadka dhexe. Ninkan aa ujeeda, xitaa mucaaradkii ayaa fadhiga uu kici jiray, aa u sacbin jiray. Lionel Messi mar kale gantaal ayuu tuuray. Messi ayaa la weydiiyey: "World Cup kadib Argentine 2022, waa kuwa xulalka u qalma ay ku guuleysan karaa?" Messi wuxuu ku leeyahay, marka hore markii laga imaado Argentine, odayga favourite-ka Argentine uu siiyey, wuxuu ku leeyahay marka laga imaado Argentine oo yacni favourite ah oo difaacanaysa, haddaa xulalka kale u tartami karaa waa England, waa Germany, waa Faransa iyo sidoo kale Brazil, ayuu ku leeyahay, oo muddo ugu dambeysay. Haddaba meesha Portugal ma uusan ku xusin Lionel Messi.